Iyadoo maanta maalintii ugu dambeysay ee ololaha loogu diyaargaroobayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, ayaa maanta waxaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Taageerayaasha ayaa waxaa dabaaldegoodaasi kala qayb qaadanayay murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha baarlamanka ee gobolka Saaxil. Taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyay xarumaha uu xisbiga Wadani ku leeyahay degmada Sheekh ayaa waxa ugu horeyn goob fagaar ah kala hadlay musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Badheedha oo ah murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, isaga oo taageerayaasha kula dardaarmay in ay maalintii codayntu dhowdahay islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashada.
Ee ummaddan deegaanka ku noolay inay heegan u tahay inay la soo baxaan xubintooda isleeyihiin way ugu firfircoon tahay, way ugu firfircoon tahay ee aan matali doonin ardaa hoose. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedho. Waxaan u jeedaa inaan gobolka Saaxil matelo. Gobolka Saaxil dadkoo dhan marti baanu ahay, in badani way ii ballan qaaday. Tanna waa gurigaygii, waa gurigaygii. Yada 100% baan ka rabaa, 100% ayaan ka rabaa gurigayga.
Ilaahay waxaanu ka baryanay inaynu guulaysanno. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo iyo maalinta codka 31-ka Mey haddii aan la yadhi. Maalintaasaa laydin eegaya cududiinnii inaad maalintaasaa laydin qiyaasa, insha Allah. Ilaahayna idinku asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi taageerayaashan aadka u tirada badan leh kala hadlay Caaqil Ciise Ibraahim Baarweere iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Biyaha gororay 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 oo meel gorode ma isugu tageen. Haddaanu Cabdiraxmaan Saacil ka soo bixin waa waxba yahay, waxbaba ma jiraan. Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedho bay garanayaan. Haa, qarsoodii iyo mahollin dunida dabadeedaa laga garanaya. Waa yahay, markay sidaa tahay waa soo wuu soo baxayaa, waa soo saaraysaan wax kasta oo uu madaxaasi uga baahdo caaqilna. Anigaa fulinaya, aniga intay caaqil samaysanayaan waxa fulinaya anigaa fulinaya.
Xilkaa hadduu inoo qabto, uu inoo galo halkaa aynu doonayno, wax badan buu maaha inagoo keliya ee degmada iyo gobolka iyo qaranka wax ka taraya. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay codka ha loogu hubsado, codka ha loogu hubsado, ha la hubsado codka. Waxbay nooma hadhin. Farriintaynu maanta diraynaa waa Waddaniyoo guulaysta, waa Cabdiraxmaan aynu soo saarno, waa inagoo u guntannaa inaynu siyaasadda guud ee Soomaaliya wax ka beddelno. Shaki kuma jiro in hannaanka siyaasadeed ay imika ku socoto dowladnimada wax ka beddelayso doorashada imika.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.